Ina sii cararow.
Suldaan Siciid yaa ku jara weynaad horta inta maqaaxiyaa soo fadhiisatid. Meeshu deg maaha kabarkii jaadka.
Kabarkii maaha jaadka.
Ee loola arsaartidaas joogtay iga qabo oo anigo shalay baa maray, hebelo hebelo sudaanow, adigu inooga soo qaad, anaa bixinayna. Ya maanta kujare me waa kii sabtiradaha isku xidhayeen inta ilmo yar yar oo TikToka gala oo waxanba u haysta filimaan inta soo diraya. Taasina waxaan leeyahay dee, maanta unbaa la kala cadaaday. Adeeg kan kale waxa weeyaan ninkii odayga ahaa ee isaguna ka dhawaajiyey Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow aniga waa iga dhintay, believe me, waa iga dhintay. Mar hadduu sakhraamiintii Jarmalka uu la shiray oo uu wax la qaatay oo sheekadiisuba noqotay garajaamac baan aqaana hooyadii iyo aabihii iyo abtiyadii, laa ceeb calayk, ceeb istaxi calaa nafsik, eeshba eeshba ya xabiibi, maxaa cayladaha iyo reeraha iyo kudawadiyo, laa ilaaha illa wararka nimankiisaa uga baabi'ay.
Waa baaba wey.
War Ceebkii reer iyo dumar iyo reer iyo qabiil iyo faamiye iyo war Soomaalinimadu wallahi inaan dhaqanka ahayn lahayn. Ninka ragga ahi hooye ma kama sheego, xidid waxba kama sheego, faamiga rag baad haysan. Ninkaasi wuxuu uu dabeecadiisa iyo dhaqankiisa iyo siyaasadiisa ataagaray oo baabi'i oo fashili fashili. Iminka nimankan Dhulbahantee waxa weeyaan waxa ay gaawiyeen systemkii 32-ka sannadood beenta lagu soo waday, ayagoon caytamin, ayagoo aan odhan dooro caynkaasaasiin, adeer macaan, adeer nabad baan rabnaa, dhinacna way kaa qaawiyeen, waan soo cararnaa, dalkeenaga dhiga. War meeshan gawaadhidan nimanka gawaadhi baa maalinba gaari yar iyo suug yar baa la qaataa. Nimco sibir nimca waa timir xabaal taala.
Wala timir xabaal. Waxay u bixiyeen mataqaanaa qariimad, qariimad, qariimad. Qariimad bay u bixiyeen.
Waxaad aragtaa ninka ku odhanaya
Soo soco siraaday, soo soco, soo soco.
Muqmada, muqmada waa muqmadii uu Faysal Cali Waraabe soo diray.
Soo diray.
Faysalow, muqmadaadi waa
Iyo abtiyo, adeero, waxaa ku gacan waxaa ku fara jabtay Qadar. 50 naagood bay u yeedhay, tiri googo qurba baasha marka la qurbaya.
Dumarkiiba hagbadii wax laga furo, xoogaagii yara haysteen, hilibkii Hargeysa waa dhammaa. Dee waa kuwa maanta jamaahiirtii baa cunaysaa.
Hum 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 roodhida iya.
Jamaahiirtii.
Wuxuu yidhi abtiyow, abtiyow wuxuu yidhi.
Ximaar baa tahay, waaba maxbuus baaba tahayba.
Abtiyow.
Maxbuus baaba tahayo oo doobile ayaaba lagu furaya. Markaa nimankaa Dhulbaantana waxaan leeyahay, waniyo kharash badan baa idinku soo kordhay idinkana. Mana dhacayso idinkoo dagaalo badan soo galay oo dhibaato badan soo galay oo dadkiini qaxeen oo maxaa la yidhahdaa Laascaanood korkeeda joogaan, inaad sariiro niman aad u iibisaan maalin walba oo aad qolol siisaan oo aad wax dhistaan. Wareertaas waa xaaraan. Waxaad samayn kartaan in sariirtii laba shift laga sameeyo, midna soo jeedo, midna seexdo, adeeg oo sariiraha laisku bedelo, raashinkana kii boosh cadda ahaa loo dhiibo oo
Ee Habara war soo dhiibtay.
Ha, markii ay ka yaaceen meelaha. Marka systemkan horta ayaga laftigoodu ay ku nasanayaan. Rag badan ba waxaa lai sheegay oo jooga Laascaanood oo maxaabiista ah oo yidhi, war waan ku nasanana meesha, wallahi haddii lasii daaya inaanu baxayba oo hagaan ku baxa. Hadda inay balwadii baa ka yaraatay, stresskii baa ka yaraaday, sheekay heleen, waxbay dareemeen. Marka waxaan leeyahay nimankiinaasina Dhulbaanta culays badan oo dhaqaalaha ah waa soo fuulay. Adduunka u sheego xataa, war waxa naga qabta dee, anagu dhaqaalaha, anagu UN baanu nahay, anagu Maraykan baanu nahay, laa ilaha illa, maalin walba 200 baad noo soo diraysaan, xagaan geynaa dee? Haddii kale miyaanu laynaa? Layntuna waa xaaraan oo dad muslime horena ayagu ina lay lahaayeen. Horena nimanka naga caalamka waxaan u sheegaynaa, war bal waxaan dadkan meel uda naga geeya, meelo balbeel uga qaada. Lama hayo xaqiiq, lama hayo. Laascaanood way buuxdaa, maxaabiis bay ka buuxdaa, waa xaqiiq, xaqiiq.
Waa run.
Taas waa taas. Midda kale waxa weeyaan iyadana waxa xusid mudan oo aynu leenahay ninkii Salebaan, waxaa maxaa loo jeeda Soomaali markaynu yeele quraanjo casee ku quusa.
Ku quuso quraanjo, ku quuso quraanjo.
Laascaanood ayaa layga haystaa, dabadeedna dalkaygii oo dagaal ku jira, ciidan dagaal ku jirana dee lama odhan karayo doorashaa la galaa. Marka waxaan leeyahay Cirooy, Cirooy.
Ku quuso quraanjo.
Ya Fulayow waxaa la yidhi fulayow geesinimo ku dhaweyda.
Sax.
Maalintii ugu horeysay baa halkan aaladda waxaan ka idhi waxa uu Ciro ku qurux badnaa maalintii Laascaanood la duqeeyey. The leadershipka waxaan la yidhahda leadershipku waxa weeyaan oo wax loo dhasho oo wax aragti waa eg hoggaanku waa wax hogaaminaya oo reerka raraya oo geynaya meesha barwaaqada ah, meesha nabadda ah.
Ha. Sax. Sax. Sax.
Waaba ninkii madaxweynaha isku sharaxayay, waa maalintii ugu jilicsanaa Muuse oo lagu banaanbixi lahaa. Maanta Muuse muu joogeen haddii odhan lahaa madficii ugu horeeya Laascaanood ku dhacay, hadduu ilaa Burco ilaa Hargeysa iska daa cid kale ee reerkiisoo keliya uu soo saaro, uu yidhaahdo Waddani baanu nahay, waxaanu ka soo horjeednaa walaaladeeda Laascaanood ee lagu qaraacayo rasaasta iyo madaafiicda. Waa absolutely Muuse waa inuu iscasilaa, baarlamaanku waa inay iscasilaa, guurtigu waa inay iscasilaa. Mudaharaad halkii ay mudaharaadka ku samaynayeen inay ciidanka ku taageeraan in Laascaanood la baabi'iyo.
Sax.
Fulayo maalintaasay guul u dhoweyd. Marka maalintii la marsaday ee intuu soo istaagay uu yidhi yacni ciidanka ayaan taageersanahay, waa lagu soo duulay. Waryaahe, adiguba ninka gaashaamo jooga waa kuu dagaal galaa. Markii dowladdii Siyaad Barre dee wixii dagaalamaya waa wixii hawdka joogay, wixii kilinka shanaad joogay weeyaan oo Etoobiya ka tirsan.
Waa. Nacam. Nacam.
Waayo u dagaalamayaan Hargeysa uga dagaalamayay? Because dee isku dhiig baa jiro, isku hayb baa jiro, isku dad baa jiro.
Sax.
Marka ninka inadeerkii Gorowo jooga ama Baran jooga hadduu inadeerkii u soo hiiliyo oo aanu ka gardaranahay oo madaafiici lala dhacayo, dee caqliga ma keenayso.
Ha. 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 Ha.
Muxuu loogu soo maaragtay loo caawinaya ama loola soo dagaalamaya? Waa ninka laleeyahay eeg, isagu waa diblomaasi. Aan kuu sheego, eeg, ninka la yidhahdo Ciro waa diblomaasi.
Ha.
Diblomaasigu waa maxay? Waa qabow, waa hoos u dhig, korka qaniin, hadallada leexleexi, tartiibta u soco, hadallo badan yaanay kaa tegin. Diblomaasnimadu saasay tahay. Diblomaasi waa siyaasi qabow weeyaan.
Sax.
Laakiin the leadershipku aragti wuxuu ka turjumaa kolba duruufta dalka taala iyo damiciisa iyo aragtidiisa iyo inuu hayaamiyo wax ku meel fiican meesha joogaan meel ka fiican uu gaarsiiyo.
Sax.
That's the difference. Soomaalidu waanay kala aqoonin diblomaasi iyo hogaamiye waa two different weeyaan.
Sax.
Marka Ciro waa nin diblomaasiya, laakiin hoggaan ma aha. Hogaannimadii already waxyaalo badan oo lagu qeexo markii la qiimeeyey wuu ka soo bixi waayey. Ceebna maaha de failure, Ilaahay sibuu u dhaliyey. Marka iminkana waxaa la yidhi quraanjo casey ku quuso. Waataa la yidhi ciidankii dagaal bay ku jiraan, doorashina ma jirto. Adeerkii Saleebaanna waxaan leeyahay well done, si wanaagsan baa u tiri, kor iyo hoosba waad ugu dhigtee. Dee adeero cidna kaama celinayso meesha, cidna kaama riixi kartee.
Sax. Sax.
Warwad mooyaane adeer jiroo joog waa ka fasaxaysa iska yimid koofigiisa yar buu London ku soo dhaweynaynaa.
Ha. Sax. Sax.
Markuu yimaadana waaba soo dhaweynayaaba.
Sax.
Saleebaanow soo dhawow, Saleebaanow dhibaaxayadiyow soo dhawow. Ya waayo waxa ka xun Saleebaan kuwa uu xukumo. War idinku wax kala adeegtaan, war dadka la xukumo ee meesha jooga ayaa dad dhintaya.
Bal eega. Waa run.
Marka waxa weeyaan waxaan anigu leeyahay nimanka Dhulbahanta waxoodu waa sharaf iyo gobonnimo iyo waxba laga qaadi maayo, waa dad dowlada, waa dowladnimadii baa dhigtay. Tan labaadan ku soo xirayo Habar Jeclo, Allah ilmaadeeraday waxay qaateen jaakeet uraya oo dhiig badan oo wasakh badan oo halkii Gabiilay ay Muuse yay qaadan lahaayeen burburkii Somaliland, baabi'ii Somaliland, nacaybkii Somaliland, burburkii Isaaq, wixii oo dhan Oo maanta ay ku xidhmi lahayd nimankaa Muuse iyo reerahooda iyo gobollada galbeedka ayay Habar Jecel idhib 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 ilaa aroos baa leeyahay aan tage arrinaa jaakeetka waa urayaa in iska geysto baryaha ku dhiide.
Sax.
May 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 may, anaa qaadanaya. Bal iminka dagaaladkii dhacayay iyo dhibaatadii dhacaysay iyo madaafiicdii Laascaanood iyo wixii Gooja Cadde kulligeed waxaa qur-aanba qulqulaa isku fogsaday, wixii oo dhan waxaa isku fogsaday sheekadii waa Habar Jeclada kuwa.
Waa run.
Walaa Sacad Muuse ayaa dambiilayaal ah, walaa Habar Yoonis baa dambiilayaal.
Ma jirtee, ma jirtee.
Walaa cid kalaa dambiilaha, waayo maanta dagaalku yuu u dhexeeya? Waa Habar Jeclo oo dagaalkoodii maalin walba lagu cibaadaysanayo, maalin walba lasoo qabqabanayo iyagoo ciyaalkoodii TikTok ahaa. Marka sheekadii maxay noqotay? Habar Jecle iyo Dhulbahante, Habar Jeclo oo jaakeetkii dowladda xidhan oo urayey oo iyadu soo qaadatay, iyadaa soo Habar Jeclo iyagaa iska soo qaatay, waayo or aroos baan tegayaa, inaan meel fiican baa tagay, bulshadiisuna iyo kabaha war kabahan inaan cudur qaba maxaad ka ogtahay?
Iyadaa soo qaadatay. Waa.
Waa cagadhidiisa xanuun qabo.
Waa.
Soomaali waa kuwan kabaha iska xidhaan iyo shaararka iyo Sidii bay siyaasadiina u qaatay oo dagaalkii u qaatay.
Waa run.
Exactly, Habar Jeclo maantay ugu daran tahay Soomaali oo dhanna meel xun bay ka galeen nimanka. Waxay horta number one Somaliland yaa burburiyey? Habar Jeclaa burburiyey.
Nacam.
Oo ninka Sacad Muuse ka dhaadhicin maysid ee anagaa burburiyey. Wuxuu leeyahay nimanka Habar Jeclaa dagaal intaa
Waa dee adeer, waa runtood, waa runtood dee. Yaa wada waxan?
Dee waa
Eeg, Habar Awal waa inaynu u qiraa. Yaa wada dhibaatada? Habar Jeclaa wada dee.
Dee Habar Jecel ninkii Habar Awal markuu bariiska ku siinaya, micnaheedu waxa weeyaan warniyo anigu dagaal ma rabo. Haddaad dagaalamaysid waraan raashinkaasaan ku hayaa, wax kala ma hayee, inaad racun gaajo Dhimanin adigu.
Xaata booshkaa cun.
Hadda eeg, nimankii Garxajisna waxay yidhahdeen ila meereyso, meereysigeeda si fiican u baxa u barteeno, wixii doonaba ha la yidhaahdo, waa ay jindagaagan yihiin, islama socdaan, waa caanka ayaga xisaab yaro buuga kala waxa la yidhi su-aal baa la isweydiiyey oo hadda iminka aad dowlad aad qabatid, ma waxay kula tahay ciro inaad Habar Jecle iyo Sacad Muuse aad xukumaysid oo meesha ay Somalilandna ay burburtay, nimankii la yidhaahdo Harti baynu dowladnimo ku ahayd halkaa inaga dhaqaaqeen, ma inaga oo aanay xisaabtamin oo nidaam dambe la iskugu iman? Haa, macquul, taasi waa nidaamka waa la qaadan karaa, laakiin nidaamka maanta expireka ah, ma waxay kula tahay inay Habar Jeclo kaa yeelayso iyo Sacad Muuse kaa yeelayaan qaranka qaranka iyo heesa?
May. May.
Hore heesaan bar horaan soo dhamanay kodhe. Saaxiibo, heese kale la kaalay. Heesaan heese shaqaynaya maaha. Hiigsiga himilada dalkeena waxaas way soo dhammaatay. Markaan nimankaa Habaryoonisna waxa weeyaan wixii doonaba ha la yidhaahdo, waa meeraysigii bay bilaabay. Waxaa kuugu soo hadhay niman masaakiina oo aada uga naxo, waa nimanka Samaroon. Maalin dhaweyto waxaa laga guray dhowr boqol oo dhalinyaro ah baa laga guray. Maxaa la yidhi, Suldaano? Waxaa la yidhi dagaal lama gelinaye, hee, training baa loo samaynaya. Haye, marka trainingka loo sameeyo waxaa lagu buuxinayaa odayaashii iyo dadkii ciidankii gaboobay iyo kuwii dhintay ayuunba halkooda lagu buuxinaya, galbeedkooda iska joogaya. Waa kuwa maanta Habar Jecla ka dagaalamaya. Adeeg,
Cirkaa dheer, dhulkaa dheer.
2 isbuuc ka hor baa ayay Boorama joogeen. Maanta qolamaanta Samaroon baa nahay, laa ilaaha. Marka aniguna waxaan leeyahay nimankaa Samaroon, waar dagaalkii Ingiriiska iyo gumaysigii taariikh kumay lahayn, ila Ilaahay baa runta jecel. Dagaalkii Siyaad Barre iyo jabaadi iyo Soomaali, SSDF, USC, UNC, SNM brra, wixii dalka burburiyey taariikh kuma lahayn. Waxa taa waad ku fiicantihiin ba hadda idinku. Kan dambe ee taariikhdan Somaliland halkeed ka geli doontaa? Ragga ragga daba yaala miyaad noqon doontaa? Marka waxa weeyaan kan dambana taariikh kuma lihi oo waa kaa inta lagu yimaado oo lagu leeyahay xeradiina imsaa jooga 200 oo inan soo gura, gaab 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 gaab, waa halkaasayna geenayna oo warniyo dadkaas waa dad wax iska rumaysta. Hadday hore doonantii soo galaan, annagu cilmi baa le, war cilmiga garan waayey ninka khiyaamadiisa, war cilmiga gara waayey inankaagan dabka la saarayo, war cilmiga gara waayey meeshan way isbedelaysaa, dhinac ka qabso ama dhinacaaga ka istaago, diide baro oo no baro oo no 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 baro. Adeeg maxaa Kelmadda iminka Yurubiyaanka waxay yidhaahdaan gabadha hadday ku tiraahdo no, waa no, no is not yet. Inaguna maxaynu nahnaa hadday ku tiraahdo walaalo igada igad molaan, maya maya, no, iska caadi weeyaan, maya hadda goorma doonaysaa. Marka hadda eeg, marka waxa weeyaan no is no. War gurbisyo waxaad barataan kelmadda la no no. Aqoontiina waa inaad shaqaysaa, laakiin haddaan leedihin aqoon baan leenahay sida naad nooshiin, war aqoontaa la isku cadaabayaa oo dadnimadaa la isku cadaabaya. Wallahi taariikh ninka runta idiin sheegay unbaa dadkiina. Anigu waxaan idiin sheegaya taariikhdii horena waxba kuma idin lahayn, tii sayidka waxba kuma idin lahayn, tii gumaysiga la keenayay waxba kuma idin lahayn, tii burburkii Soomaaliyeedna waxba kuma lahayn. Taasi waaban ku ammaanayaayo, waxaan onayaa dembiba ma qaadanaysaan ummadeenii, calankeenii iyo dadkeenii aynu burburinay dembiilayaal kuma tihin. Laakiin tan dulmiga ah ee gumaysiga ee qabiilka qabiilka uu dowladnimada u samaynaya ee adiga batanaja ku akhriyaya, wariyoo nin noqo, aqoontaada waxa kuu shaqayso iska daa. Maalin walba Dhulbahantina filaad buu kaa taagan yahay, wow kaa xisoonaya, kor iyo hoosba waa kuula hadlay, haddana carruurtaadii baad soo wada. Maxaa Gudubisiya iyo Habar Jecla isdhex dhigay? Weere Sacad Muuse, weere Sacad Muuse, ma Samaroon ba Sacad Muuse noqday? Bal waxaa noogu sheekeynaya Bal Habar Jeclo Dhulbahant Habar baa diiday, oo Sacad Muusaa diiday, oo Arabkii bacbaclahaa ee xaafadankii deganaa Hargeysa baa diiday.
Ka waran.
Markaasaa Samaroon oo adiga oo 500 oo kilomitir u jira ayaa lagu soo qaadaya, lagu keenaya. Oran markaasna dhiiga ku ka marka ha odhanayso adigu Soomaali Samaroona dembi bay ka gelaysaa oo Dhulbahanta dembi bay ka gelaysaa. Waa raggiina ceshada. Cilmi baanu leenahay ma shaqaynayso. Marka nimankaasna sidaasaan kaga bixi lahaa.
Aad baad
Nimankaas maxaa la yidhahdaa, Garxajisna, waar bahashi waanu baranay iminka oo suldaana waanu baranay, heesaha ayagaanu iska qaadaynaa, guryahaasaanu iska daadaawanaynaa. Kii waxaanu nahnaa golayaasha ninkii noolbaa wa taliya yaa. Ninkii noolbaa taliya.
Wallahi rageedi.
Waa nala khiyaamay. Berigii Siyaad Barre waa dhow intaasoo habeen mee Allah yarxam, lixle mee Allah yarxam, kormurme waanu soo tirinaayo. Dadkuwa ilaa waxay ku maqan yihiin aakhiro. Markaasaan isweydiinanaada salama cadaami ku jira wadama naxariis bay ku jiraan. Dad muslimiin leynayeen. Marka iminka tii waan baranayo, waxaanu maxaan legsiinano ka badi dee kii nool baa dadka u taliya. Dee iminka marka anaguna waa mar ninba waa markii iyo buska boqolo koray. Hore anagu dagaal la kuma jirno, waa idinla meeraysanaynaa, waa idinla warwareegaynaa. Marbaa haddii aad aragtaa midbaa idin raacaya oo meelaha ka sakhraansan, mid kalena meelahaas idinka raacaya. Laakiin maskaxda dhabta ah ee diibliga ah ee hoosta ahi waxa weeyaan aynu la meeraysano, ha isku wada baabeen, ha isku baajabeen, waxay doonaan ha sameeyeen, ha lagu caayo, wax doonaan ha lagu yidhaahdo. Wiil faqasha awalba naxariis baa lagu hayay, adigoo iska miskiin oo iska joogaa lagu leeyahay Muqdishaa wax soo siisa. Waa faqash weeyaan. Soomaali weyn ay hadday wax tarayso bar horaa dhimo lahayd.
Waa run.
Marka iminkana faraha ka qaada daawada. Marka Garxajiska deeply siyaasadayada hoose ee aanu golayaashayada iyo degaankayaga iyo aanu ku wacdigelina oo naloo akriyaa waa intaasu weeyaan. Ila xaqiiqa shalli baynu ku wada fadhinaa.
Maasha Allah.
Waxba hana raaraadinina. Suldaanow, waxba hana baafinina. Waxba hana baafinin.
Waay adeer, jazaak Allah khayr.
Waay.
Wallahi waa guurti wey. Waxaan idiin sheegayaa markaa, idhegaysta, waxaan idiin sheegayaa in masiibadan Habar Jeclo wado ayaan caddaynaya anigu maanta. Habara walbaynu wax dhakada ka saaraa. Waxaan idiin saarayaa nin ugaasa socdaa uun Habara war halkaasay ka taagantahay. War qaran baynu ahayne, waa maxay dhibaatadabse yaa wada oo aad arkayseen oo indhihiinnu shaahidiin? Habar Jeclo dee, Habar Jeclo maamulka iyadaa baabi'inaysa oo dee waad kii guurtida fadhiyey waa Habar Jeclo, kii commissionka fadhiyey waa Habar Jeclo, kii arrimaha gudaha waa Habar Jeclo, cuqaashi dagaalka wadda waa Habar Jeclo. Marka.